Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland isku xidhnaada. Waxa huwanta iyo hawiyaha iyo huursanta iyo hulaabxunta iyo hagardaamada iyo huuraweyntu ka naxaan baa dantiinnu ku jirta. Maanta waxaan joogaa balligii Maskax Buqle. In badan baa inama yaryar lahaayeen Maskax Buqle aanu joognaa. Ina yaroo kilib shalay kada lahaa Maskax Buqleaan joogaa baa horta igu kaliifay. Waxaan halkan marka hore salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, huwanta mooyaane. Waxaan salaanta labaad u dirayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan salaanta saddexaad u dirayaa beesha Habar Jeclo ee aan ka dhashay, ee Ilaahay iga abuuray. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyoba dushooda ha saaro meelay joogaanba, hadday yihiin madax dhaqameedka beesha, hadday yihiin siyaasiyiinta beesha, hadday yihiin qurba joogta beesha, hadday yihiin dhallinyarada beesha, hadday yihiin ciidamada SSB Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, difaaca Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ee jooga aaggan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Salaan qiimo badan baan u dirayaa dhammaan beesha Habar Jeclo. Asalaamu calaykum. Waxaan weliba si gaara ugu sii mahadnaqayaa hablaha. Salaan guud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan maanta u mahad celinayaa dhammaan ciddii saaka gaadiidkaa ka hawlgashay ii yimi ee ahaa sagaalka gaadhi, ragga dibadda jooga ee gaadiidkaa ku soo tabcay ii qarashgareeyey iyo kuwa gudaha jooga ee soo kaxeeyey ee soo gudbiyey ee ka hawlgalay sagaalkaa gaadhi ee maanta ay soo gaadhay ee fayflayaasha iyo laanguruusalada ah. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan weliba si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyaro deegaankan u dhalatay oo la yidhaha Solomado Bawer oo iyaguna joogay qurbaha, oo qurbaha joogay, wuuna soo gaadhay tacabkiinnii. Qoryihii dhulka iga yaallayna waan ka qaaday, galabtaba gawaadhidii baan saaray. Waan idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland isku xidhnaada. Waxa huwanta iyo hawiyaha iyo huursanta iyo hulaabxunta iyo hagardaamada iyo huuraweyntu ka naxaan baa dantiinnu ku jirta. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Somaliland ha biqina, gobonnimo ogaada. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Faarax Nuur, haddii luqunta laydin jaro lugaha meermeersha. War qolada aaggaa Buqdharkaynna waxaan u dirayaa iyagana salaan qiimo badan baan u dirayaa. Qolada Gowsa Weyne salaan qiimo badan baan u dirayaa. Aagaga beesha oo dhan salaan baan u dirayaa. Waxaan idin leeyahay halganku ha socdo, dadaalku ha socdo, ha isdhiganina, diyaargarooba, si degdegoo diyaargarooba. Qurba joogtana waxaan leeyahay gaadiidkii aan idinka sugayey qaybaha isoo gaadhay mooyaane qaybta bari waxa isoo gaadhay waad ogtihiin, 23 gaadhi baa isoo gaadhay. Qaybta bari galbeedna waxa isoo gaadhay 31 gaadhi baa isoo gaadhay. Soo dhammaystira gawaadhidii aan idiin diray, inta dekadda taallana aroortaan ka soo saaraya. Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland guul, Habar Jeclo reerka leeyahaa guul.